Asxaabay, waa idin salaamayaa. Meeshii Nairobi ahayd masiibaa ka taagan. Nairobi rag iyo dumarba dhibaataa horta ku haysata, laakiin hadda dhibaatada u daran waxa weeye dumarka jooga isay u nool yihiin intooda badan. Waad aragteen gabadh Soomaaliya, gabadhaas aad u jeedaan iyada sawirkeeda ma aragtaan, laakiin Kenya arrinta ka dhacday ee hadda sawirkaas aan soo saaray meesha oo iska tusaya macnaha in dhibaato dhacday baan ka wadaa. Horta arrinta Nairobi ka dhacday in gabadh Soomaaliyeed oo muslima oo dadka ugu dhaqan adag, ugu diin jecel, ugu akhlaaq fiican bay horta Soomaalidu ku jiri jirtay. Laakiin horaa waxaa loo yidhi goobtu hadday jabto waxa weeye wax walbaa ka suurooba. Gabadha Soomaalida ah waxaa la sheegayaa inay nin madow ah 11-ka iyo habeennimo ay hoteel tageen, ka dambena ninka ay la tagtay uu ku dilay hoteelka dhexdiisii. Waxaanse la yaabo hoteelka dhan oo $2 maa la mise $3 lagu kiraystay habeenkii dhammaa. Hoteelkii markuu geystay wax dhex maray Ilaahay baa garanaya, waxay ahaayeen Ilaahay baa garanaya. Koley isma qabi karaanoo dee nin wax dilaya nin diin haysta maaha, iyaduna waa gabadh Soomaaliya. Adigu wixii dhacayba gabadhii hotel intuu geystay ayuu dilay. Anuu gabadha dilkeeda sababaha keenay iyo waxa keenay, isagana wuu baxsadaa la dhahay, welina ciidankii way raadinayaan. Taas maaha midda i dhibaysaa. Waxay dhibaysaa qiimo la'aanta iyo meesha aynu maanta marayno iyo sida aynaan diyaar ugu ahayn inaynu weli nolosheena wax ka bedelno, hadday yihiin kuwo noo taliya oo dowlad noo sheeganaya iyo hadday yihiin gabdhaha Soomaaliyeedba, sida aynaan diyaar ugu ahayn inaynu nolosha wax ka bedelo. Sidee uga bedelaynaa nolosha oo rabnaa inaan uga bedelo nolosha? Waxa weeye noloshu ma ahaan karto in maalin walba foolxumo aan ku jirro. Maalin dhaweyd bay ahayd markii wiil Soomaaliya uu gabar intuu jaamacad dhiganaysa reerkood mustaqbal ka rabeen intuu guri geystay, hoteel la tagtay, reerkooduna aanay ka warhaynin, uu ku dilayay. Haddii tii wax baranaysay oo waxbarashada loo ogolaaday oo waxbarashada heshay iyadoo waqti Afrika joogta la kaxaysto oo hoteel la geeyo lagu dilo, tii kale oo nolosha ku adkayd oo ku dhibaataysnayd oo jirkeeda iyo meel xun wax ka raadinaysana lagu dilo, magacii Soomaaliyeed xaguu aadaya? Because waxa aa wadato hadda fiiri gabadhaa, qabiil lama sheegayo. Adduunku qabiilkuuma yaqaano, adduunku wuxuu ku yaqaanaa Soomaali. Haddii wax kugu dhacaan waxaa tahay Soomaali, haddii lagu xiro waxaa tahay Soomaali, haddii lagu dilo waxaa tahay Soomaali, hadduu magafa ku haysto waxaa tahay Soomaali, haddaa xanuunsato waxaa tahay Soomaali. Laakiin markaad fiyowdahay ama marka aad ka hadlayso waxa aad rabto iyo sida ummadu u nool yihiin inaad u noolaato, waxaa tahay qabiil. Reer hebel baasaan yiri, reer hebel baa inta ka dhacay, reer hebel baa diidan in hore loo socdo, reer hebel baa maaragtay rabaan dadka inay gumaystaan, reer hebel baa la dhahaya. Laakiin maalintay kaa xun tahay ama aad xanuunsato ama lagu dilo ama dhib kugu dhaco, maxaa reer hebelka xaguu aaday balaayadu? Muxuu markaa u shaqayn waaye? Muxuu u shaqeeyaa keliya markii wanaag laga hadlaayo ama dalka hala dhiso oo nimankan tuugada aan iska qabanno, dal dhisano oo sidaynu u noolaan jirro, magac u lahaan jirro, karaamo u lahaan jirray aynu ku noqonno markaynu dhahno, muxuu qabiilku u shaqeeyaa? Markii aynu bahdilannahay ama xanuunsannahay ama baahannahay ama layna dilona yaa ama meel laynagu qabsadana uu Soomaalidu u shaqaysaa? Waa su-aal aan anigu in badan isweydiiyey, laakiin aan la ahay wax iiga jawaaba. Bal haddaad jawaabteeda hayso waa jeclaan lahaa inaad commentiga kusoo qorto. Anigu ma haye, waana raadiyaaye. Waa nasiib darro, magac xumi, karaamo xumi. Dal haddaan joogno, dibad haddaan joogno, meel walba waa ku bahdilana. Haddaan tahriibno, everything iyo meel kastoon istaagno, waxaweye dhibaataana haysataa. Hadda waa sharaf dhac in gabdhihii Soomaaliyeed ee qiimaha lahaan jiray, ee la tamadin jiray, ee magaca lahaa, maanta la leeyahay nin madoowa intuu hotel la tegey buu haddana dilay. Bal nasiib darradaaday, bal nasiib daraantay, daruurtuba xaggan jiro uma soo da'ayso, kuma soo daroortee ma ahayd heestii.
Waa nasiib darro adigoo Soomaali Ilaahay kaa dhigo, diinku siiyey, madow xun oo uraya oo aadan ag istaagi karin inuu intuu ku kaxaysto haddana ku dilo. Magaciina maanta gabadhii Soomaaliyeed laleeyahay. Horta waa nasiib darro. Ilaahay waxa weeye kuwanna dumiyey, welina diyaarka u ah inay noo diidaan nabad ama horumar ama wanaag. Maalinta iyagu ay rabaanna nagu shaqaysta, maalinta iyagu rabaanna na baabi'iya. Kuwaa horta Ilaahay xisaabtooda meeshuu geyn doono iyo siduu ula xisaabtami doono isagaa garanaya. Annaguna Ilaahay baanu u daynaynaa, because imtixaankana haystaa wax kale maaha. Aad baan uga xumaada wallaahi, qalbiga ay xanuunay markaan arkay gabadhaa iyo gabarh Soomaaliya. Kuwa aan la shaqaynaa xataa waxay leeyihin, gabarh Soomaaliya nin madow ku dilaa la yidhi, ma ka war haysaa Nadiifa Qarane? Iska daa jawaabaan ka jawaabee, caloosha ay gubatay, waa hadli waaye, waa gariir. Nin madow oo ila shaqeeya inuu idhaho waa nasiib darro. Yaa i gaarsiiyey? Ragga Soomaalida i gaarsiiyey, hadduu siyaasi yahay, haddii kale. Yaa isgaarsiiyey? Annaga Soomaalidabaa isgaarsiino, ummadda Soomaaliyeeda communitiga ah, because waxa keliya aynu maqallo ama aynu jecelnahay inaynu isu sheegno waa been iyo halalaaso. Waxa keliya aynu support garaynaa waa tuug iyo dilaal. Waddanka Soomaaliya ugu qiimaha badan baan leeyahay, magaca Soomaalina waan u dhashay. Qof iga qurux badanna ma jiro, qof iga karaamo badanna ma jiro, gabar iga karti badanna ma jirto. Laakiin yaa i dilay? Kii la rabay inuu imaamula i dilay. Aniguna qabiil baan ku taageeraa maalintii, laakiin aan isaga u baahdo ma arko. Waa nasiib darro. Gabdhaha Soomaaliyeedu, waad aragtaan meeshaynu marayno haddaad damiir leedahay. Ragganna waad aragtiin meeshay ina marinayaan. Maxaa inoo talaa? War maxaa inoo talaa? Maxaa inoo talaa haddaynu gabdhaha Soomaaliyeedna wax ma ka bedeli karaa haddaynu midnimo la nimaadno? Raggan runta mau sheegi karaa haddaynu midnimo la nimaadno? Dalkeenna ma ilaashan karaa haddaynu midnimo la imaano? Intaba waa yes, yes we can, yes we can. Laakiin waa goorma? Waa goortaynu ogaano inaynu qabiilka ka bogsanno. Waa goortaynu ogaano in waxa laynoo sheega halaase ay yihiin. Daahir Cali Sow maanta waxaa la iisoo dira dhahaya TikTokgii qabiilkii yaan caayi jiray waa iska dayne, oo waxa weeye wixii waa fahnay hadda oo waa iska dayne. Muxuu saa u leeyahay mataqaanaa? Ma runtuu sheegaa horta ninkaas, waa runlow. Wuxuu yidhi markaan rabno inaanu shilin helo baanu qabiilka caynaabu dhahay si wax naloo siiyo, laakiin markaanu u baahno in nala caawiyo qabiil ma rabne, Soomaaliya oo dhan baanu u baahno. Isagoo markaas ka hadlaya gabadhii xanuunsanayd, qabiilkii dhammaa oy ka dharato laandheeraha sheeganayay oo kuwii kaleeto ay urursadeenna lagu daray 10,000 way ururin waayeen. Soomaali oo isu tagtana 14,000 ay ururiyeen. Marka waa runtiis halkaa. Marka waxaad arkaysaa keligeedna maaha, imisaynu aragno markii magafa haysto waa soo waxaa lagu leeyahay Soomaaliyey. Waxaan arkayay xataa gabar caan ka ahayd TikTok oo magafa haysto, reeraha ugu xoolo badan oo ugu taajirsanoo markii qabiil laga hadlayana qayliya, qabiilkana wax ku bixiyay ka dhalat. Saa aragtina waa loo garaacay. Marka maalintii aad liidato, qabiilkana aan la arkayn, Soomaalinimadan soo baxda waa waxaan u baahnay inaan wax iska weydiino nimankan tuugadaaya. Markay iyagu rabaan keliya in maskaxda inaga bedelana, war sida ay wax inoogu bedelaan iyo siday maskaxda inay inaga bedelaan u keeneen, maxaa inaga inoo diiday? Aad baan uga xumahay wallaahi, arrintaas waa itaabatay. Waxaan leeyahay waa nasiib darro, waa cuqubo. Waxa weeye haddaynan wax iska bedelinna saasaan u bahdilaanaynaa. Gabadhaas arrinteeda markii bal sawirkeeda lasoo dhigo oo si fiican loo faahfaahiyo, hadda ninkii baa la raadinayaa, arrintu baaris bay ku jirtaa, laakiin intaasaa laga sheegay inuu hoteel geystay, ninku madow ahaa, 11-kii saac iyo 5 saac oo habeennimo uu keenay hoteelka, $3 lagu kiraystay, isagii uu dilay, ka dambena baxsaday. Wixii ka soo kordha waa isla soconaynaa, balse idinku commentiga igu wadaaga waxaasoo su'aalaha waa ina weydiiye. Waa miskiintii Nadiifa Qaran ahaydoo shaqadeedii iska joogtay. Waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.